Waan isla joognaa maanta, waa maalintaa isku qorneen. Shugur meel ma jirto maanta, way joogtaa ilaa iyo galabta howlaan soo wadaa. Meesha waxaan ku haystaa malaay aada ugu culus yahay, waa ujeediin, oo waxaa la dhahaa daambiri. Malaaygan daambiriyaa la dhahaa. Waa nuskiilo hadda labadan jabkaas yaraa la socda, waa nuskiilo malaay ah. Waxaan marinayaa wax la qalqalajiyey waayo, qudaar la qalajiyey kan karooto iyo baradho iyo kabsar caleen la qalajiyey, liin dhanaan, kabsar caleen kaligeedoo la qalajiyey, barbarooni iyo basbaas oo shiidan, fish masala. Fish masala waa kan xawaajiga, waa fish masala. Haddii waxaan kale aadan haysanin oo dhan muhiim ma ahan, xawaajiyaasha iyo cusbada keliya marsan kartaa. Hadda kan waa liin dhanaan shiidan, intaanan marinayaa. Ila socda. Marka hore saasaa iskugu qasaysaa keligiis, marba mid ma marinaysid. Marka saasaa iskugu qasaysaa, waa soo qaadaysaa malayga, korkiisa imaanaysaa, saasaa ku siinaysaa. Qofkii aan rabin basbaaska wuu ka deysan karaa, laakiin annaga aada u cunaa basbaaska, waa la jecel yahay gurigeena. Halkaasa saliidina way saaran tahay. Kaasa meelaha aa istiraadid ma gaargaarin, gaargaarsii. Markaas haddaa rabta food colour aa ku darsan kartaa oo inuu color kuu yeesho aada rabto, laakiin ana hadda food color ma ku isticmaalayo. Jabka yaraana saasaan yeelayaa. Markaasa waa dubaa. Hadda saliidda way saaran tahay, saliid waa taasaa. Ugu baahnid, maxaa la dhahaa, markaasa jabkina intaa ku ridaysaa. Saliidda inay ka koreysa maaha. Haddaa rabto wax yaroo been hadda inta mariso aad saas ugu gadgadin kartaa. Ma fahanta? Hadda danaheygan ka raacana, asile shiilmaayo, asile maxaa la dhahaa gaduudanayo, waa usoo noqonaa, waa gedinaa le. Waad ujeedeen saliidda xataa ma kululeen zaa'id, howlahaaga ka raacanaysaa. Markaasa dhinaca kale u gediyey. Waa bixinayaa, saxankaan geynayaa. Markaasaa saxankii malaayga saasuu kusoo baxay, waa ujeedaan, saxan malaay oo qurux badanaa kasoo baxay. Markaasaa malaaygan ma ahan yumbi, ma ahan jeedarna ma ahan, waa daambiri waaye. Daambiri haddaa maqashay. Meesha waxaa yaal koob biyaha, waxaan ku rita qajaar. Waa kaasaa bariiskayga, dhowr bariisa idinla sheergareey, kan ilama sheergareynin, iyo qudaarteydii. Marka maxaa u baahanaa inaan jab malaay soo saarto oo idiin dhadhamiyo, soo ma? Okay. Anaa idiin dhadhaminayo. Markaasaa bismi illahi raxmaan raxiim. Lagama sheekeyn karo. Waxaasaa kaa bariis ah. Kana waa ujeediin. Waa eggplant. Maba laga sheekeyn karaba, kaasaa ugu daranbo dhanaanka iyo adduunka. Naag walac haddii loo sameeyo xataa weligeed wax kale ma cunaysaa ku dhah.
Oh my God, basbaaska iyo dhanaanka iyo adduunka waa yaabaysaa. Waa yaryaraysanayaa markaasoo ila share gareeyahay, ila share gareeya. Malayga waa kaasaa, waa kasoo tuuray. Gabar daawadayaashayda kamid ahaa itiri iisoo geli malayga, that's why aan ugu soo geliyay. Biyaha cadka eh kala badsado. Marka cuntada cunto inaad biyaha cadka badsatid waa markaa laba galaasoo kaas cabtid oo markaa qadayso kadib ah, intaan la gaarin casirkii waad baahanta, cuntadii dhan way shiidaysaa, biyihii ciyooway kaa baxaysaa. Marka waxaa idin leeyahay biyaha cad hala badsado, qudaarta hala badsado. Markaasaa malaygii. Salaam asxaabey, waa isla joognaa weli, waxyaabo kalaan soo wadaa. Maalintan guriga joogo waan shaqeeyaa, waa ogtihiin, idinka idiin shaqeeyaa. Marka aan wada soconno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan isku duceyno,